Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay xubnaha maxkamadda sare ee Puntland markii uu arkay madaxweynaha qodobka 80aad farqadiisa 18aad ee dastuurka Puntland kuna saabsan awoodda mas-uuliyadda madaxweynaha ee magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare. Markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa koowaad labaad dastuurka Puntland kuna saabsan xubnaha maxkamadda sare. Markii uu arkay madaxweynaha qodobka 91aad ee dastuurka Puntland kuna saabsan shuruucda lagu noqon karo garsoorayaasha maxkamadda sare. Markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey madaxweynaha qodobka koowaad. Waxa uu madaxweynaha gartay in mudanayaasha hoos ku xusan uu u magacaabo garsoorka maxkamadda sare ee Puntland muddo xileedkooduna yahay 5 sano, sida uu qeexayo qodobka 9aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Puntland. Waxaana ay kala yihiin xubnaha maanta la magacaabay: 1, Xasan Yuusuf Nuur, guddoomiye; Axmed Sheekh Cumar Xasan, guddoomiye ku-xigeen; 3, Siciid Axmed Faarax, garsoore; 4, Maxamuud Cawad Cumar, garsoore; Siciid Maxamuud Maxamed, garsoore; 6, Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi, garsoore keed ah; 7, Aadan Axmed Maxamed, garsoore keed ah. Qodobka labaad ee xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa shalay furitaankii kalfadhiga golaha wakiilada ee Puntland ka hor sheegay in baarlamaanka uu ka sugayo xubnihii dhimanaa ee maxkamadda dastuuriga ahayd, maadaama uu shalay ka hor ballanqaaday in uu soo magacaabi doono maxkamadda sare. Magacaabista xubnaha garsoorka ee maxkamadda sare iyo midda dastuurka ee la sugaya dhowaan ayaa muhiimad gaara ugu fadhida qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo siyaasiyiinta dhaliilayay xukuumadda ay ku dhaliilayeen in aysan jirin amaba madaxweynuhu doonayn inuu magacaabo maxkamadaha dastuuriga iyo weliba midda sare. Maxkamadahan oo ah kuwa keliya ee kala saaraya haddii uu yimaado isqabqabsi la xiriira arrimaha doorashada, gaar ahaan midda golayaasha deegaanka. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.